Ku bilaabnay, dowladda ayaa waxa ay caqabado iyo sidoo kale dhibaato hordhigtay doorashada Galmudug. Dowladda federaalka iyo guddoonka baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug waxaa ka go-an doorasho madaxweyne oo ku dhacda ugu dambeyn 30-ka Janawari 2020-ka, oo ay keliya naga xigto wax ka yar 8 maalmood. Xubnaha baarlamanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ee ku sugan Dhuusamareeb waxay sheegeen doorashada waqtigeeda ay ku dhacayso, aysan jirin cid dambe oo dib u dhigaysa doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug. Dowladda federaalka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta, oo shalay kulan la qaatay qaar ka mid ah odayaasha saxiixayaasha Galmudug, waxay isku afgarteen in la dedejiyo howlaha dhismaha dowlad goboleedka Galmudug, maadaama dhismaha Galmudug lagu howlanaa muddo ku dhow 7 bil, intaasna ay dhammaan istaageen howlihii loogu baahnaa hay-adaha dowlad goboleedka Galmudugga. Waxyaabaha dowladda hordhigtay waxgaradka waxaa ka mid ah in dhismaha Galmudug ay waxay yaran yihiin mashaariic horumarineed oo laga fulin lahaa deegaanada maamulka Galmudug, loona baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo dhiso hay-adaha dastuuriga ee Galmudugga. Waxaa kaloo wasaaradda odayaasha u sheegtay in Ahlusunna heshiis walba ku baxayso, islamarkaana loo baahan yahay haddii aysan ka qayb qaadanayn doorashada aan waqti dambe lagu bixin doonin, haddii muddo 12 saacadoodna ay kusoo laaban waayaan xildhibaanada Ahlusunna lagu bedeli doono 20 xildhibaan oo kale. Haddaba in doorashada la dedejiyaa waxay u baahan tahay dowladda federaalka helidda xildhibaano dhammaystiran iyo musharaxiin doorashada madaxweynaha Galmudug ka qayb qaata, si doorashada ay u noqoto mid daafuran oo lagu wada qayb qaato. Xal u helidda arrintaas Ahlusunna waa caqabada ugu weyn ee laga yaabo inay hortaagan tahay dhismaha Galmudug, oo mar kale ay ugu baahan tahay dowladda federaalka inay ku taageerto dhismaha hay-adaha dowlad goboleedka. Caqabada labaad waa musharaxiinta u tartamaysa madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug oo ka kooban lix musharax, waxaana diiday in doorashada ay ka qayb qaataan afar ka mid ah: Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, Kamaal Daahir Xasan Guutaale, Cabdidheere iyo Cabdilaahi Weheliye Faarax. Diidmadan waxay caqabad ku tahay doorasho dhinacyada siyaasadda ay u dhan yihiin oo ka dhacda Dhuusamareeb, si Galmudug u hesho dowlad goboleed xasiloon. Madaxweynaha Galmudug ee waqtigiisuu sii dhammaaday, Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaa saldhig uu ka dhigtay Gaalkacyo, waxaana uu ka howlan yahay dhismaha dowlad goboleedka madax bannaan, kana doorashadiisa loogu fadhiyo Dhuusamareeb. Taas waa dhibaato siyaasadeed oo ku wajahan doorashada qabanqaabadeedu ay ka socoto Dhuusamareeb. Waxaa jira xog muujinaysa in Ahlusunna ay diyaarinayso xiriir dhexmara ayaga iyo madaxweyne Xaaf, kaasoo lagu sameynayo isbahaysi siyaasadeed oo la isugu dayayo in culeys lagu saaro sidii Ahlusunna wadahadal dheer kadib ay qaadatay 20-ka xildhibaan iyo madaxweyne Xaaf oo mar hore wareejiyey xilkiisii go-aan ay ugu yeelan lahaayeen habsami u socodka doorashada dowlad goboleedka Galmudugga. Wararkii ugu dambeeyey ee Dhuusamareeb naga soo gaarayana waxay sheegayaan in kulan deg dega la isugu yeeray xildhibaanada maamulkaas. Kulankan waxaa iclaamiyey guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, Doctor Maxamed Nuur Gacal, fariin uu diray xildhibaanada, iyadoo fariinta loo soo raaciyey ujeedadii ajandaha loogu hadlayo kulankaasna aan waxba laga sheegin. Inkastoo ajandaha kulanka ee baarlamaanka la isugu yeeray aan la shaacin, haddana warbaahintu waxay ogaatay inay ka hadli doonaan xubnaha guddiga doorashada Galmudug ee muranku ka dhashay. Xaalka siyaasadeed ee Galmudug ee ku saleysan doorashada waxaa hareeyay khilaaf xoogan, waxaana xoogaga Ahlusunna ay diidan yihiin inay wax u socdaan oo ay kulamo kala duwan la qaataan madaxda dowladda. Khilaafka dowladda iyo Ahlusunna waxa uu ka bilowday sidii loo maareeyo magacaabista guddoomiyaha guddiga doorashada madaxweynaha, waxaana Ahlusunna ay dalbatay in ayagu uu ka yimaado, maadaama dowladda hore ay u keensatay guddoomiyaha guddiga doorashada baarlamaanka ee maamulkaas. Geesta kalena, xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed oo ka tirsan mudanayaasha golaha shacabka baarlamaanka federaalk ayaa ka hadlay isqaqabsiga ka taagan dhismaha Galmudug. Waxa uu sheegay in dooda ka taagan dhismaha guddiga doorashada madaxweynaha ee ku-xigeenka Galmudug aanu wanaagsanayn xilligan, maadaama qayb ka mid ah maamulka la dhisay. Ka xildhibaan ahaan waxa uu soo jeediyey inaan loo hogaansamin habraaca guddiga doorashada ay u dejiyeen doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka oo ku beegan 30-ka bishan. Dhismaha dowlad goboleedka waxa uu tilmaamay xildhibaan Cabdixakiin in waqti lagu bixiyey, islamarkaana aan xilligan mudnayn in caqabada lagu soo gunaanado hawsha socotay. Xildhibaan Cabdixakiin Maxamed Bunka oo ka hadlayay khilaafka iyo cabashooyinka taagan waxa uu sheegay inaysan jirin cid xaq u leh go-aanka gaarista dhismaha Galmudug marka laga reebo baarlamaanka labaad oo howshiisa bilaabay. Qofkii qancayo ayaa la qanciyaa. 8 bilood waxay ku filan tahay in wax la qanciyo, balse xilligan kadib looma dulqaadan doono, lamana sugi karaa, ayuu yidhi xildhibaan Cabdixakiin Macalin Axmed. Bartamihii toddobaadkan waxaa magaalada Dhuusamareeb loogu dhawaaqay guddiga doorashada madaxweynaha iyo ku-xigeenka Galmudug, balse waxaa ka hor yimid Ahlusunna iyo qaar ka mid ah musharaxiinta oo ku tilmaamay guddigaas midaan loo dhammayn. Haddaba Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha Galmudug waxauu weerar afkaa ku qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo xukuumaddiisa. Isagoo ka qaybgalaya barnaamij dooda, Odobaa waxa uu sheegay in dadaaladii wasiirka koowaad ee dowladda federaalka uu midho dhalkiisa noqday Galmudug oo afar hogaamiye leh.
Wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in Kheyre uu keliya ka shaqeeyo kala qaybinta Galmudug muddadii uu ku sugnaa deegaanada dowlad goboleedkan. Hadalkan ayuu ka dhawaajiyay habeennimadii Arbacada barnaamij uu kaga qayb galay Dhuusamareeb. Ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda juhdigii ay ku bixiyeen Galmudug laga soo bilaabo 24-tii Juun ee sanadkii hore ilaa caawa waxaa midho dhalkeedu uu noqday Galmudug oo afar meel u kala hoyanaysa, yidhi Odowa oo hadalkiisa sii wata waxuu intaas ku daray: Ra-iisul wasaaruhu wuxuu u yimid hal Galmudug oo Xaaf uu hogaamiyo, haddana waxay maray afar Galmudug. Odowa oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaas ku daray: Ra-iisul wasaaruhu waxa uu yimid hal Galmudug oo Xaaf uu hogaamiyo, haddana waxay mare afar Galmudug. Ma ugu daray mise waa ugu roonaaday? Afarta madaxweyne ayuu ku kala sheegay Xaaf oo ku sugan Gaalkacyo, dowladdii, guddoonka baarlamaanka oo Dhuusamareeb fadhiya iyo musharaxiinta mucaaradka oo diiday sida wax loo maamulayo. Anigu markii aan ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee qaranka ee Cadaada aan ku dhisayna maamulka Galmudug, waxaan ku xalinay tabashooyinka bulshada. Caqabada keliya waxay ahayd Ahlu Sunna, ayuu ku daray. Ugu dambeyntii, Villa Soomaaliya ayuu ku waanayey inay dhinac isaga leexiso daneeda gaarka, islamarkaana diiradda saarto sidii loo dhisi lahaa maamul Galmudug la yidhaahdo oo dadku ay wada leeyihiin. Haddaba, iyadoo waxyaabahaas dhan ay ka socdaan Dhuusamareeb, guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal waxuu magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug kulan kula qaatay saraakiil ka tirsan ciidamada Midowga Afrika, AMISOM. Guddoomiyaha iyo saraakiisha AMISOM intii kulanka socday waxay ka wada hadleen dhowr arrin oo ku saabsan howlaha doorashada Galmudug ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulkaas. Labada dhinac.
Iyadoo deegaanada maamulka Galmudug ay ka socdaan doorashooyin isbarbaryaac ah ayaa maamulka Galmudug garabka Xaaf ee ku sugan Gaalkacyo waxay qorsheynayaan inay u fadhiistaan dhisidda maamulka Galmudug, gaar ahaan qaybta ku sugan magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Maxamuud Saalax oo ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo waraysi siiyey idaacadda Simba ayaa sheegay inay doorashada guddoonka baarlamaanka kusoo gabagabayn doonaan 2 maalin gudahood. Wuxuu sidoo kale sheegay inay dooran doonaan labada maalin ee soo socota guddiga doorashada, isagoo xildhibaanku sii raaciyey inay u gudbi doonaan Sabtida soo aadan oo ay dhisi doonaan guddoonka baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa. Waxa uu sheegay xildhibaanku in dowladda federaalka Soomaaliya ay wado fowdo ka dhan ah maamulka Galmudug, waxauna sii raaciyey inaysan marnaba u hoggaansami doonin howlaha ay ka wado dhismaha maamulka Galmudug, isagoo ku eedeeyey dowladda dhexe inay qalalaaso ka wado gudaha Galmudug, sidoo kale ay wado shakhsiyaad ka dhan ah garwadanimada maamulkaasi. Xildhibaanka oo hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Jimcaha wixii ka dambeeya waxaa loo gudbayaa beritaana Jimco ah. Marka Jimcaha wixii ka dambeeya waxaan rajeynaya in loo gudbi doono guddoonkii sidii loo soo diyaarinaya, guddigii loo qaban lahaa. Guddigaana guddiga wuxuu ahaa xildhibaanada diyaarinaya, guddigaas kale ku wareegaya kaasina oo aan rajeynaya adigu asbuucaas inay arrinta soo gabagaboobi doonto doorashada guddoonku, kabacdina sidii madaxweyne loo dooranaya loo gudbaya. Dhuusamareeb horta waa run, doorasha ka socota, dadkuna muhiimad badan iyo waxaa la siinayay markii hore oo waa la lahaa, laakiin meeshii Dhuusamareeb wixii waxa Dhuusamareeb ka socdaa waxay dhaleen weye waxa inta ka socdaa inta waani uma diyaarsanayn. Waa la islahaa iyadoo sharci darra oo qaabka ay wax ku wadaan ay sharci darro tahay oo la rabay maamul goboleedku inuu wixiisa dhisto sidii maamul goboleed aas-aasa iyagoo awel arrimaha gudaha iyo hawshii iskaga watay.
Dhankan kale wuxuu sheegay in Dhuusamareeb ay dowladdu ka wado boob, isagoo intaasi ku daray in hawshooda ay wadan doonaan tan iyo inta dowladda dhexe ee faragelinta ku wado dhismaha Galmudug kala baxayso. Wuxuuna madaxda dowladda dhexe ku tilmaamay kuwa u dhaqmaya sida maafiya oo kale, aysanna u dulqaadan doonin sida ay wax u wadaan.
Marka hadda dawladda waxay keentay eex iyo boob iyo qajajac iyo ninba wuxuu rabo. Anaga toddoba qabiil oo mag bixisaan waxaan ku leenahay aan hal xibina ku lahayn Dhuusamareeb. Markaasaa la yidhi nin musharaxa oo wiil habaryartiis dhasha siistay. Waxaasi markasoo war maxaa kale, xaggee kale waxaan lagu taaki karaa layiri, see la yeeli karaa xaggee haddii ra-iisul wasaarihii iyo sanataradii iyo baarlamaankii iyo wasiirkii arrimaha gudaha iyo wasiiradii wixii oo dhani boob u labisteen, dadkii waa soo cararay. Haddii caadilnima taal anaba sooma cararneena goy nin ku jirtay. Marka cadaalad xumo iyo eex iyo dulmi markii meeshii ka dhamaa weyday waa lasoo kala diday. Dhuusamareebta lafteedana waxaan rajeynaynaa laba warqadoodaan hadda shalay arkay oo midba jadwal doorasho soo saartay. Marka ninkii kale janjanay maraysaa, kolley anagu barbarkeeda waa dhowdhowdaynaa.
Hadalka xildhibaanka ayaa imaanayay iyadoo Galmudug ay ka taagan tahay xaalad cakiran, waxaana garba siman la isugu ordayaa dhismaha maamulkaasi Galmudug, waxaana Dhuusamareeb ka socda maamul ay faragelin ku leedahay sidoo kalena dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale Gaalkacyo waxaa ka socda maamul uu wado madaxweynaha xilligiisu dhammaaday Galmudug, Axmed Ducaale Geelle Xaaf.